Isbeddelka aadamuhu waa dhaqdhaqaaq falsafadeed oo ku baaqa in laga gudbo xaaladda aadamuhu uu ku sugan yahay, iyada oo si mug leh oo aqoonaysan loo horumarinayo tiknoolajiyadda gacanta inoogu jirta oo awood u yeelanaysa inay dhalirogto muuqa iyo maskaxda aadamahaba. Aragtida dhiiran ee dhaqdhaqaaqani uu ku baaqayaa waa qof waliba inuu isku filnaado. Waa marka mustaqbalka dhow tiknoolajiyadu wax walba ay bedeli doonto oo aynu ku qasbanaan doonno si caalamka aynu ula jaan qaadno inaynu nafaheenna kor u qaadno inagoo adeegsanayna maskax badnida samayska ah. Waxaa la filayaa inay noqoto waaga u baryi doono ilbaxnimada cusub oo aynu ka maarmi doono jidhkeenna inaynu ku tiirsanaano. Kumanaan jeerna aynu ka garaad iyo karti badnaan doono sida iminka aynu nahay. Gabowga iyo xanuunka waynu ka gudbaynaa. Gaajada iyo baahida xal ayaynu u helaynaa. Ugu dambaynna waxaynu cidhib tiri doonaa geerida. Hadalladan oo kale kolka aad maqasho, isweydiimo badan ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya, sida: waxani wax dhab ahaan dhici kara ma yihiin? Aragtiyahani kuwo maangal ah ma yihiin? Mise waa aragtiyo rajo abuur ah oo aqoon-yahanadu ay noo sawirayaan? Mise waaba barabogaandho sistamku dana gaar ah uu ka leeyahay? Weydiimaha inta aanan ka warcelin, waxa aan rabaa inaan idiin sheego mashruucani inuu yahay mid dhab ah oo gacanta lagu hayo. Waxaa jira dad adduunka dul saaran oo maanta ku howlan mashruucan. Waa dad isugu jira hogaamiyaal dowladeed, military, aqoon-yahano iyo faylasuufyada adduunka ugu caansan. Waa dad mashruucani ka go'an yahay si ay ugu tallaabsadaan tallaabada xigta ee loo qaadayo dhanka isbeddelka aadamaha. Aadamuhu waxa uu leeyahay dabeecad u sar go'an. Waa dabeecad abuur ah oo sar go'an. Iminka waxaa soo baxay dhaqdhaqaaqa isbeddelka aadamaha, transhumans, oo aan u arko inuu yahay dhaqdhaqaaq halis dhab ah ku ah aadamaha oo idil. Maxaa yeelay waa dad imise qof oo idinka mid ah ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Toronto? Indhihiinnu ma ku dhaceen boorarka xayeysiiska uu leeyahay bangiga HSBC? Imise qof oo idinka mid ah ayaa dhibsaday xayeysiiska boorarka? Meel walba oo airportka ka mid ah way ku dhejisan yihiin. Adduun cusub ayaa inagu soo foollay. Waxaa ka mid ah sawir duqsi indhihiisu ay kamarad yihiin. Meeday dimuqraadiyaddii? Yaa u codeeyey waxan? Yaa u codeeyey duqsiga indhihiisu kamarad in laga dhigo iyo in kale? Yacni waxani waa wax mudan dhab ahaantii in laga cabsado. Aqoon-yahano waalwaalan ayaa dadkii lagu sii dhex daayay. Mashruucan waxaa maalgeliya wakaaladda NASA, Google, waxaa maalgeliya hantiilayaal doonaya xogta in maskaxda lagu dhaawanggareeyo. Waa dhaqdhaqaaq aadamaha ku riixaya inuu noqdo aadame iyo xayawaan isku dhafan, iyada oo teknolojiyadda iyo biolojiga la isku milayo oo garhka la isu gelinayo. Si dhab ah ayaanay mashruucan uga howlan yihiin dadkani. Yani waxaan uga jeedaa maskax badnida samayska ahi waa mashruuc dhab ah oo ay ku howlan yihiin. Waxa ay doonayaan inay gaadhaan heer qof waliba uu keligiis ku filnaado. Sida awgeed waxaynu la tacaalaynaa xaalado aanay la tacaalin facyadii inaga horreeyey. Sida ay sheegteen, yoolkoodu waa maskaxda aadamaha inay ku shubaan system maskax badniyeed oo awood badan. Waxay u socdaan inay gaadhaan heerka hindisaha jeermiska si ay ugu suurto gasho si joogto ah inay dib u habeyn ugu sameeyaan hidde-sidaha aadamaha oo ay sameeyaan aadame sidan iminka uu yahay ka xoog badan. Qodobadii aynu soo xusnay ee dhaqdhaqaaqani ma yihiin kuwo dhaqan geli kara? Intee leeg ayaanay dhab ahaantii ay ka sal gaadhi karaan? Dhaqdhaqaaqan oo ah dhaqdhaqaaq falsafadeed awgeed, badanka fikradahoodu waa fikrado ku salaysan kunaalood iyo rajo. Dhab ahaantii, qodobada dhaqdhaqaaqani uu hanqaltaagayo waa kuwo maangal ah, balse fikrad kasta oo ay sheegaan ma aha mid quman. Tusaale ahaan, qofka way ku xidhi karaan mashiin ka caawiya nolol maalmeedkiisa, balse ciribtirka geerida ama xogta ku kaydsan qof maskaxdii in lagu shubo kombiyuutar si ay ugu suuro gasho inuu noolaado isagoo jidhkiisa aan u baahnayn, weligiina uu ku noolaado nolol dhalanteed ah, waa wax marnaba aan dhici karin. Fikradda gundhigeedu yahay inaad ku noolaato nolol dhalanteed ah oo xasuusta kombiyuutarka ku jirta waxay ka dhigan tahay inaad noqotay qof waaraaya. Inta ugu badan dadka mashruucan gacanta ku hayaana way ka warqabaan adduunkan inta la dul saaran yahay qofna in aanu noqon karin qof waara. Hase ahaatee, fidinta fikradahan waxay u sameeyaan laba sababood. Ta koowaad, maskaxda dadka inay ka dhaadhiciyaan diidista jiritaanka Ilaahay iyo inay isu maleeyaan iyaguba inay Ilaahay noqon karaan haddii ay gaadhaan isku filnaanshiyo. Ta labaad, fikradaha in lagugu mashquuliyo si lagaaga indhasaabo qorshayaasha dhabta ah ee dhaqdhaqaaqyadani ay ku howlan yihiin. Sidaa awgeed, dhaqdhaqaaqani waa mid halis dhab ah inagu wada ah oo ku howlan dhalanrogista geedi socodka faraca aadamaha.
Hababka kale ee gaadhista yoolkooda ay u adeegsadaan waxaa ka mid ah tallaalka, dhalrogista cuntada, faragelinta hidde-sidaha aadamaha iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Waxay adeegsanayaan hidde-sidaha, robotka, maskaxbadnida samayska ah, nanotechnology-ga, biology-ga samayska ah, cilmiga dawooyinka neerfaha iyo waxyaalo kale oo sayniska ka mid ah si ay yoolkooda ay u gaadhaan. Ma rabtaa inaad ogaatid cidda ka dambaysa dhaqdhaqaaqan? Dhaqdhaqaaqan waxaa la yegleelay 1950kii. Waxaa wada yegleelay mid ka mid ah horboodayaashii New World Orderka oo lagu magacaabo Julian Huxley iyo Foundationka Rockefeller, iyaga oo magac cusub uga dhigaya baaritaanadii gacanta ay ku hayeen ee ku saabsanayd hagaajinta tafiirta halowsan. Julian Huxley waxaa awow u ah Thomas Huxley oo xubin ka ahaa reerka boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale maasooniyadda. Thomas Huxley waxa uu ahaa biologist reer Ingiriis ah iyo sidoo kale xeeldheere cilmi nafsi ah. Waxaa loo yaqaanay eyga Darwin, maxaa yeelay wuxuu si ba'an ugu doodi jiray aragtiyihii Darwin ee horumarka ku saabsanaa. Qoyska Huxley oo weligoodba la dhacsanaa aragtida Darwin ee horumarka awgood, ayuu Julius Huxley uu buddhigay aragtida isbeddelka aadamaha oo uu arkayay inay tahay tallaabada xigta ee loo qaaday dhanka horumarka aadamaha. Dhan kale kolka laga eegana, xidhiidh awood badan ayaa ka dhexeeya dhaqdhaqaaqan iyo dhaqdhaqaaq loo yaqaano Raelism. Raelismku waxay aaminsan yihiin aadamaha inay abuureen noolayaal meerayaal kale ku nool iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyadooda aadka u horumarsan. Waxay aaminsan yihiin mustaqbalka dhow aadamuhu inuu gaari doono isla tiknoolajiyadaas oo kale, taas oo u horseedi doonta inay noqdaan kuwo waara, si xad dhaaf ah u maskax badan, si xad dhaaf ahna u karti badan. Tiknoolajiyadaasna ay u fududayn doonto inay la xidhiidhaan noolayaashii abuuray. Isla qodobadan weeye qodobada ay aaminsan yihiin hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa isbeddelka aadamuhu. Sababta ay isugu xidhan yihiin Darwinismka, Raelismka iyo transhumansku waa in dhammaantood hal munadamad ay wada samaysay. Intiina soo daawatay xalqadaha 20-ka kor u dhaafaya ee taxanahani way ka warqabaan qorshayaasha Raelismka iyo Darwinismka. Hadda oo la joogana, dhaqdhaqaaqa isbeddelka aadamuhu waa tallaabo kale oo ay u qaadeen dhanka yoolkoodii. Maxay tahay arrinkan si dhaba inaanu xil isaga saarno? Sababta mawduucan aan u soo qaatay waa inuu yahay mawduuc si weyn ay u xiiseynayaan aqoon-yahanada iyo dadka ku xidhan, taas oo keensanaysa dhowaan inuu noqdo adduunka oo idil mid wada gaadha. Waxaa jira dad awood badan oo mashruucan maalgelinaya sida DARPA, CIA, Google, Amazon iyo munadamaad kale oo muhiima. Waxaa jira yoolal tiro badan oo ay doonayaan inay ku gaadhaan dhaqdhaqaaqan oo ay ka mid yihiin: 1. Kor u qaadidda tiknoolajiyadda militariga. Tusaalaha ugu wacan waxa uu yahay hay-adda mashaariicda cilmi baadhista sare ee difaaca ee loo soo gaabiyo DARPA inay malaayiin doolar ku maalgeliso mashruuc lagu hindisayo biodesign, kaas oo ah yegleelidda qaab nololeed cusub oo la sameeyo ciidan hor leh oo aan dhimanin. 2. Khusuusiyadda dadka in laga tallaabsado oo bulshada la xakameeyo. Tiknoolajiyaddu weligeedba halis ayay ku ahayd khusuusiyaadka dadka iyo noloshooda gaarka ah. Tallaabo kasta oo tiknoolajiyadu dhanka ay u qaadana waxaa hoos u dhacayay khusuusiyaadka dadka. Dhab ahaantii, danaha ugu weyn ee laga leeyahay horumarinta tiknoolajiyaddu waa in si mug leh loola socdo dhaqdhaqaaqa noloshaada. Agabka aad adeegsanayso waxay ka ogaanayaan halka aad aado, waxa aad qabato, waxa aad cunto iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Xataa kumay koobsanin uun agabka aad adeegsato ee waxay doonayaan jidhkaaga inaad ku beertid agab ay kugula socdaan. Tani waxay u oggolaanaysaa inay si dhammaystiran ula socdaan dhaqdhaqaaqaaga oo idil. Tusaalaha ugu wacanina waa birta yar ee jidhka lagu beero iminka. Dalka Sweden, 5,000 oo ka mid ah bulshada tiradoodu tahay 12 milyan iyo barhka ayaa isku beeray birta jidhka la geliyo. 3. In ay diidaan jiritaanka ruuxda ama nafta iyo Ilaahayba. Fikradaha guud ee dhaqdhaqaaqa isbeddelka aadamuhu waxa uu salka ku hayaa aragtiyo maadi ah, taas oo ka dhigan dadka qaba aragtida dhaqdhaqaaqu in aanay aaminsanayn jiritaanka ruuxda. Waxay leeyihiin waa macquul aadamuhu inuu noqdo mid waara. Ka dhabaynta aragtidaana waxay u diyaarsadeen laba doodood. Ta koowaad, waaritaanka jidhka. Waxay aaminsan yihiin jidhku inta uu caafimaad qabo inaad noolaan karto.
Sidaa awgeed ayay u faafiyeen aragtida sheegaysa gabowgu inuu yahay xanuun, aadamuhuna mar uun uu gaadhi doono marxalad tiknolojiyadiisu ay gaadho heer uu gabowga cirib tirto, iyo inta jidhkeennu caafimaad qabo ee da'deennu ay yar tahay, geeridu in aanay saamayn inagu yeelan karin haddii dhibaato jidhka ka baxsan aanay ina haleelin. 2, waaritaanka sibraaniga ah, taasoo ka dhigan aadamuhu inuu gaadhi doono heer maskaxdooda lagu shubi doono kombiyuutar si ay ugu suurto gasho maskaxdoodu weligeed inay noolaato iyadoo jidhkoodii uu goor hore geeriyooday. Mayla aragtaa qaabka dadka ay ugu laqimayaan naftu in aanay jirin iyo inay weligood noolaan karayaan? Dadka sarsare ee sistamka ka arrimiyaa way og yihiin in aanay suuragal ahayn geerida in la cirib tiro, balse fikradahan ayay doonayaan inay geliyaan maskaxda dhallinyarada oo aan lahayn aqoon ku filan oo ay iskaga caabiyaan. Natiijaduna waxay noqotay inay ka tagaan diintoodii iyo aaminsanaantii ay aaminsanaayeen jiritaanka Ilaahay oo ay qaataan fikradahan marin habaabinta ah. Qodobka afaraad, dadka oo waaritaan loo horseedayo iyo qaabdhaqankooda oo la bedelayo. Aqoon-yahanada ugu caansan, faylasuufiyada iyo injineerada daafaha adduunku waxa ay ku kulmaan Lincoln Center ama GF 2045 si ay uga wada xaajoodaan istiraatiijiyadaha ku saabsan horumarka geedi socodka aadamaha. Arrinka la yaabka lehi waxa uu yahay dhaqdhaqaaqan xubno ka mid ahi inay yihiin hogaamiyaal diimeed, taas oo ka dhigan dhaqdhaqaaqani in aanu ku howlanayn doorinta muuqa guud ee aadamaha ee sidoo kale ruuxdiisa uu beegsanayo. Xataa waxay ku howlan yihiin wax ka beddelka qaabdhaqanka dadka. Sababta awgeed ayay uga hadlaan wax ka beddelka genotype-ka iyo phenotype. Genotype-ku waa jiin la kala dhaxlo ay ku kaydsan yihiin muuqaalka shakhsiyadda ee qofku. Phenotype-kuna waa termka la adeegsado si loo ogaado qaabdhaqanka qofka. Sidaa awgeed labadan haddii ay wax ka beddelaan, ma beddelayaan keliya dhaqdhaqaaqa xubnaha, ee sidoo kale waxa ay beddelayaan qaabdhaqankooda. Waxay beddelayaan qaabka qofku uu u hadlayo, qaabka uu u soconayo, qaabka uu ula falgeliyo deegaanka ku xeeran iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Wax ka beddelistaasi waxa ay gaadhaysaa heer wixii akhlaaq xumada ahaa loo arko wax iska caadi ah. Muuqaalada aad daawataa ma madadaalo keli ah ayaa, mise waxay si dhab ah wax u yeelayaan qiyamkaaga? Wax caadi ah ayay dadkii uga dhigeen heer xataa muslimiinta badankoodu ay arkaan inay madadaalo iska tahay. Sababtuna wax kale ma aha ee waa in Ibliis ay ka go'an tahay qiyamka dadka inuu la dagaalamo. Ciidamadiisa ayuuna soo diraa si dadka ay uga weeraraan meel kasta oo ay ka weerari karayaan. Ibliis markii Ilaahay uu eriyey waxa uu yidhi: waan lumin doonaa, ballanqaadyo been ah ayaan ku maaweelin doonaa, waan fari doonaa, kolkaas ayay jeexi doonaan dhagaha mayeedhaanka, waanan fari doonaa, kolkaas ayay doorin doonaan abuurta Alle. Had iyo goor way shirayaan oo waxa ay ka faalloonayaan doorinta sawraca aadamaha. Kulamadaasi kuma koobna Lincoln Center ee sidoo kale waxa ay ka dhacaan jaamacadaha adduunka hormuudka u ah sida Oxford, Stanford iyo kuwa kale ee la midka ah. Hogaamiyaasha diimeed dadka raacsan waxay ku qanciyaan inay qaataan fikradaha Raelismka, iyaga oo haddana sheeganaya inay yihiin Yuhuud, Kiristan, Buudhiis amaba Muslim. Qodobka shanaad, kor u qaadista khaniisnimada iyo qowmuluudnimada. Brookings Institute oo ka mid ah xarumaha baadhista ee ugu waaweyn ee dhaqdhaqaaqani uu leeyahay ayaa qoray xeerka dhaqdhaqaaqu leeyahay. Qodobka 9aad iyo qodobka 10aad ee xeerka waxay kaga hadlayaan mustaqbalka dhow bulshooyinka khaniisiinta ah ee hidde ahaan la farsameeyey, taasoo ka dhigan inay dhalarogayaan aragtida jinsiyeed ee jiinska uurku jirta. Sidoo kale, cilmi baadhis uu sameeyey Maxwell Milham iyo brofesorada qaanuunka ku xeesha dheer waxa ay dad nool oo aadamo ah u adeegsadeen diraasaadkii ay sameynayeen si bini'aadamka hidde ahaan wax looga bedelo, taas oo qayb ka ah tallaabada xigta ee horumarka.
Arrinka kale ee hawshan loo adeegsado waa GMO-ga iyo cuntada warshadaysan. Waxyeelada mugta leh ee GMO-ga iyo cuntada warshadaysan ay leedahay waxaa ka mid ah: 1, baaluqnimada degdega ah ee ku sababta ubadka, taas oo keensata inay dareemaan baahiyihii jinsiga ahaa iyagoo aad u da'yar. 2, dheelitir la'aanta hormoonka, taasoo xaaladaha qaarkood keenta qofka inay ka guurto baahidii jinsigu. Kolkaas iyaga oo warbaahinta adeegsanaya ayay maskaxda ilmaha ku beerayaan qaabka quman ee ay tahay inuu u dhaqmo. Warbaahintaasi ha ahaato social media, TV-ga amaba xayeysiiska. Sidaa awgeed, iyaga oo adeegsanaya dhalanrogidda jiiniska genotype-ka ayay isku dayayaan dareenka dadka inay u rogaan dhanka khaniisnimada. Dhanka kalena, iyaga oo warbaahinta iyo miidiyaha adeegsanaya ayay beddelayaan maskaxda dadka, taas oo u horseedaysa inay beddelaan qaab dhaqanka dadka oo ay u qurxiyaan khaniisnimada. Ma aragtaa qaabka maskaxdaada iyo jidhkaaga ay ugu diyaarinayaan qorshayaashooda shaydaaniga ah? Bal waxaad ka fikirtaa waxa ku dhici doona faca soo socda haddii aynaan barin qiyamka wanaagsan ee suuban iyo haddii aynaan uga digin qorshayaashan shaydaaniga ah.